Riyaad, Sacuudiga iyo Dooxa, Qatar lagu qabtay ayaa waxaa dib loo miisaamay waxa ka dambeeya dagaalkan. Exactly waxaa la ogaaday Israa'iil inay doonayso inay burburiso laba wadaba hal maalin weeyaan. Talaabiib hadda waxaa lama kala gato, suuqyo ma shaqeeyaan, airport ma shaqeeyaan, deked ma shaqeeyaan. Waxa uu la xidhiidhaa dagaalkan markii hoos loo eego Israa'iilta weyn in la hirgeliyo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud wuxuu ku dhawaaqay in uu joojiyey gebi ahaanba weerarkii, inkastoo saaka weerar zaa'id loo geystay Dubay.
Ma og tahay in dowladaha Islaamka ay samaysan rabeen urur sida NATO oo kale ah oo dowlado waaweyn ay ku jiraan ka hor inta uusan bilaaban dagaalka? Waraysigan hordhiciisa aad daawatay ayaad kaga bogan doontaa xogaha la xiriira ururka la sameyn rabay iyo ujeedada Maraykanku u weeraray Iiraanba. Brofesor Shaafici ayaa waraysigaasi siinaya, balse aan ku hormaro dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka Iiraan. Saacado ka hor waxaa duqeyn laga fuliyey garoonka diyaaradaha ugu weyn dalka Imaaraadka Carabta oo ay diyaarad nooca duuliya aan lahayn ee Iiraan laga soo ganay ay ku dhacday. Sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay joojinayso weerarada ay ka geysanayso dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo markaasi haddii iyada aan laga soo weerarin. Sidoo kale Sacuudigana heshiis difaaco muhiima ayay gashay, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Aynu ku bilowno. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalalka Khaliijka waxaa fulisay Iiraan. Sidoo kale weeraro kale oo miisaan leh ayaa laga fuliyey magaalooyinka Xayfa, Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka kale ay gacanta ku hayso Yahuudda. Weeraradii ugu dambeeyey ee laga fuliyey Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Bahrayn iyo sidoo kale Kuwait iyo Lubnaan ayaa ahaa kuwo si weyn loogu beegsaday saldhigyada military iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka. Dalalka Islaamku maxay ku howlanaayeen ka hor inta aan la gaarin dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa iyo sidoo kale Iiraan? Inta aanan kula wadaagin ujeeddada ay damacsanaayeen dalalka Islaamka, bal aan ku hormaro. Iiraan waxay qorsheynaysaa in ay gaarto amaba joojiso xabad joojin ay la gaarto dalalka Islaamka haddii aan dhinacooda laga soo weerarin. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo qiimahooda lagu qiyaasay $30,000 ayaa maanta burburiyey raadeer Maraykanku uu leeyahay oo qiimihiisu uu yahay 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo ku yaala dalka Urdun. Tani waxay muujinaysaa isku dheelitir la'aanta kharashka dagaalka casriga ah. Diyaarado drones oo qiimahooda uu jaban yahay ayaa burburinaya raadaro qaali ah oo uu Maraykanku uu leeyahay. Iiraan ayaana adeegsanaysaa xeelado dagaal oo khatar ah. Sidoo kale Sacuudigu waxa uu heshiis la galay dowladda China, kaas oo heshiis difaac. Haddaba muxuu dhigayaa heshiiskan ay gaareen dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda China? Sacuudiga iyo China ayaa gaaray heshiis difaac oo gaaraya ku kacaya lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaas oo ka kooban warshad laga dhisayo Jidda, taasoo soo saari doonta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo 48 diyaaradood ah kuwa aan duuliyaha lahayn sanadkii ay soo saari doontaa warshadaasi. Sidoo kale barnaamijyo tababar, nidaamyo digital ah iyo sidoo kale dayactirka qaybo muhiima oo madaxafka Sacuudiga uu leeyahay ay ka mid tahay oo 2030 kale dayactiri doona 50% wax soo saarka military ee dalkaasi ay China kordhin doonta. Diyaaradahaasi waxay adkeyn doonaan xeerka hufnaanta ee roobabka ee Sacuudiga u ogolaanaysa inay ilaaliso maalgashigeeda gobolka, islamarkaasina tusaysa dariskeeda in diyaaradaha Shiinuhu yihiin isbeddel awood oo ka wanaagsan kuwa reer galbeedka, maadaama Maraykanku hubkii ugu badnaa oo uu siiyey dalalka Carabta uu waxba u tari waayey dalalkan. Waxaa looga hortegayaa roobabka, sidoo kale waxaa looga hortegayaa nidaamyada difaac ee markaasi Sacuudiga uu leeyahay. Heshiiskaas ay maanta gaareen diyaaradahaas ayaana lasoo saari doonaa, warshad Sacuudiga ku taalla ayaana soo saari doonta. Waxay noqon doontaa Sacuudiga dalkii ugu horreeyey ee Carab ah ee Khaliijka ku yaala ee diyaarada drones warshad soo saarta markaasi yeesha. Iyadana waa guul usoo hoyatay dalka Sacuudiga. Waaya, ma og tahay in dalalka Islaamka ay qorsheynayeen in ay dhistaan urur la mida midka NATO? Dowlada ay ka mid tahay Bakistan, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Iiraan ayaa la qorsheynayay inay ku dhawaaqaan urur sida NATO ah oo urur difaac ah, kaas oo dhigaya in dowlad walba Islaama haddii lagu soo duulo loo hiiliyo. Balse qorshahaas reer galbeedkii ayaa fahmay oo weerar ku qaaday Iiraan inta aan la gaarin dhisidda ururkaasi. Waraysigan ayaad kaga boganaysaan qodobada la xiriira ururkaas iyo sidoo kale joojinta dagaalka ee Iiraan ee dalalka Khaliijka. Bal ila daawo waraysigan oo aan la yeeshay Profesor Shaafici oo ka mid ah culummada sida weyn u falanqaysa arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada xilligan socda. Ka bogo waraysigan Oo xogo badan oo dahsoon ay ku jiraan. Professor Shaaficiyow, kusoo dhawow xaqiiqda wararka ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Wararkii ugu dambeeyey haddii aad nala wadaagto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dagaalkan wuxuu ka daba socdaa dagaalkii hore oo 12-ka maalmood soconayay. Kaas kadib ayadoon dib looga heshiinin ayuunbaa waa la joojiyey keliya. Hadda wuxuu kusoo beegmay waqti ay Israa'iil rabto in intuusan Maraykanku burburin ama uusan Trump ka tegin meesha inay burburiso ninkan Iiraan iyo sidoo kale Carabta xataa ayay doonaysaa. Waxa uu la xidhiidhaa dagaalkan markii hoos loo eego Israa'iilta weyn in la hirgeliyo. Way ka badan tahay in la yidhaahdo hub nuclear bay haystaan. Horey baa loo yidhi Ciraaq baa haysato, ugu dambeyn waa la waayey, apology bay sameeyeen. Liibaan, Libiya sidoo kale, Ciraaq, haddana waa tan oo kale. Marka meesha sida loo socdo waxa weeyaan in dalka Islaamka la burburiyo. Haddadan sida hadda socoto waad aragtiin, Israa'iil iyo Maraykanku labada dhinacba way u tuurayaan. Waxay diiday Iiraan inay weerartay Turkiya, sidoo kale Azerbaijan, sidoo kale waxay diiday Qubrus, meesha ay degan yihiin base-ka UK. Marka waxaa cad oo markii lagu daro markii ay kuwii la qabtay saraakiishii Muusaadka oo lagu qabtay, maya, waxaa lagu qabtay Riyaad, Sacuudiga iyo Dooxa, Qatar lagu qabtay, ayaa waxaa dib loo miisaamay waxa ka dambeeya dagaalkan. Exactly waxaa la ogaaday Israa'iil inay doonayso inay burburiso labadoodaba. Hal maalin ka horna waxaa hadlay madaxweynaha Israa'iil oo yidhi: "Ma doonayno keliya inaan bedello rajiimka Iiraan, laakiin waxaan doonaynaa Bariga Dhexe dhan inaan bedello, yacni awooddooda," oo ah macnaheedu oo la xidhiidha safiirkii Maraykanka ee joogay Talaabiib hadalkiisii oo ahaa Israa'iil waxay xaq u leedahay inay qabsato dhulkay hore u deganeed oo ah Ciraaq ilaa Furaad.
Hanjabaada kasoo yaraysa Maraykanka Donald Trump ka imaanaysa iyo jawaabaha ka imaanaya madaxda sarsare ee Iiraan, marka la isku qiimeeyo dagaalkan imise socon karaa?
Trump wuxuu yidhi waa inay soo dhiibaan. Madaxda Iiraanna waxay yidhahdeen annagu isma dhiibeyna, isagu waa inuu isdhiibaa. Waa iska booto weeyaan. Talaabiib hadda waxaa lama kala gato, suuqyo ma shaqeeyaan, airport ma shaqeeyaan, deked ma shaqeeyaan. Laakiin qaybtan madaxdan Israa'iil oo loo yaqaana Zionist Judicial iyo qaybtan uu Trump ka mid yahay oo Protestant Zionist waxay u shaqaynayaan labaduba hal arrin oo ah in Israa'iil dhulkii weyne ay degto. Protestantka halka faa'iido ugu jirta waxa weeyaan inuu Ciise soo noqday ay aaminsan yihiin, 1000 sano uu dalka xukumi doono. Kuwan Zionistigan Yuhuudda kale xataa isku diin ma ahan oo waa political religion Zionistigu. Marka ayaga laftooda mudaaharaado oo ogoleen. Marka waxa weeyaan hanjabaadda uu sameeyey Trump waa 4 week baan kusoo dhammaystirayaa. Waxaa beeniyey Pentagon oo yidhi dagaalku wuxuu qaadan doonaa bilooyin hadduu sanado noqonin. Iiraanna waxay tahay dad wax qabanaysiin wakaade Abraham Nicholas markabkiibaa maalinba dhinac loola cararayaa, dhibna wuu gaaray. Kalaal Suez waa, sorry, Hormuz waa la xidhay oo 32% dhaqaalaha adduunka maro. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay mamnuuceen Maraykanka iyo Israa'iil inay maraakiibtoodu soo marto halkaasoo 22% soo maraan. Waxaa kaloo joojiyey inay halkaas soo maraan kambaniga loo yaqaana Maersk oo konteynerada ugu waaweyn adduunka. Marka hadduu bootadiisa ay wax tari karto, maysan arrintaa dhacdeen.
Wadamada Islaamka burburin weyn oo ku socota dhaqaalahooda. Markaad eegto warshadaha waxaa la beegsanaya shidaalka sifeeya. Mararka qaar Iiraan way beeninaysaa inay ayada geysanayso. Gacmo saddexaad miyaa ku jira dagaalka?
Horaan u sheegay, dabcan Iiraan shaqo kuma leh. Iiraan waxay weeraraysaa keliya meelahan shidaal, meelaha ay degan yihiin Maraykanku ay weeraraysaa. Laakiin sidaan hore u sheegayba, waxaa la qabtay kuwo badan oo u shaqeeya Mossad. Ayaga ayaa daroonno diyaariyey oo weeraraya. Sidoo kale Israa'iil, maadaama dagaal lagu jiro, hubkeeda ayaa waxay usoo lixinaysaa Carabta si loogu maleeyo. Waxaa lagu qorayaa baashi inay Iiraan ay leedahay. Hadda kuwii Azerbaijan loo riday sidoo kale ay ahayd. UK lafteedu waxay sheegtay inaysan Iiraan ka dambeynin hubkii lagu soo tuuray, iyadoo waxa weeyaan Qubrus dhexdeeda. Marka gacmo kale mehe, Maraykan iyo Israa'iil baa toos u duqeynaya Carabta. Marka haddadan waxaa dambeeyoodnan ogeyn, had waqti dhow intaan soo socday waxaa dhacay madaxweynaha Iiraan Mascuud wuxuu ku dhawaaqay in uu joojiyey gebi ahaanba weerarkii, inkastoo saaka weerar zaa'id loo geystay Dubay Oo aad u ololeysay. Wuxuu joojiyey in la weeraro, mar dambe la weeraro Carabta haddii aan laga soo weerarin. Carab lagama soo weerarayo markii dagaalku bilaabanayo. Dagaalkii hore 12-ka maahayn, kan dambe waxay sheegeen Maraykanku inuusan ka duuli karin. Marka khaladkan dambe waxaa iska lahaa Iiraan inay chance samaysan ahayn Carabtu inay la saftaan Maraykan. Laakiin tilaabadan dambe uu hadda qaaday, haddii inkastoo dadku markuu dagaal ku jiro ragga diblomaasiyiinta oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo askarta ciidanka aysan dhaqso informationku isgaarayn oo telefoon kasta aan lagu hadlaynin, telefoonada caadiga lama adeegsado, waxaa la adeegsadaa hab waqti, waxaa laga yaabaa inay galabta ama berri ay gaadhaan. Laakiin warku markuu gaaro kadib, dagaalkii lagu qaadaya Carabta halkaas saasuu ku istaagay.
Marka dagaalka intuu ku soconaya haddii
Waa istaagay, kaas wuu istaagay. Waxaa soo qortay AFP, waxaa soo qortay Financial Times, waxaa soo qortay Jazeera. Wuxuu yidhi haddii aan nalaga soo weerarin walaalahanaga ma weerarin. Khalad bay galeen kaas, ayaga ayaa saldhigyo siiyey, saldhigyaa la siiyeyna dalal Muslim baa laga burburiyey. Sidoo kale Iiraan lafteeda khalad bay hore u gashay oo ayada lafteeda dalal Muslim baa laga burburiyey. Sudan baa laga burburiyey, waxaa laga burburiyey Syria, Sunniyiinta laga burburiyey halkaas. Marka labaduba hadda khaladkooda inay qiranayaan bay ogyihiin. Waxaana u wanaagsan haddii ama Soomaaliya kuwa nagan ebirkooda dabadooda qaawantayba ka bilaabaya ilaa caalamka, waxa u wanaagsan in hadda alliance la sameeyo, alliancegii la waday la dedejiyo. Israa'iil iyo Maraykan waxay ka hor imaanayaan waxay ahayd xulafadii Sacuudiga, Turkiya iyo Bakistan darteeda dagaalkan loo riday. Wax justification ma jirin, laanna iyadoo lagu heshiiyey Cumaan caasimadeeda Masqad ayaa haddana waxaa la isugu tagay Geneva in la dhammaystiro. There is no need in dagaalkan dhaco, laakiin dagaalkan waxaa loo riday waxay ahayd Muslimiinta oo samaysanayo xulufo NATO oo kala, waxaa kusoo biiri rabtay Iiraan, waxaasaa la diidanaa. Marka haddii dagaalkan hadda uu joojiyey Mascuud oo dhab ka noqoto, anuu ma garanayo ideolojiyadu afkooda iyo qoolkooda suusu raaco, hadday dhab ka noqoto waa wax u fiican. Carabtana dharbaaxadii ku dhacday waxay noqonaysaa inay Maraykanka iska eriyaan, Iiraanna laftooda ay dabacsanaan muujiyaan oo ay ogaadaan hal dhinac keliya in loo socdo in lagu
Burburkii dhaqaalaha ee soo gaaray Carabta imise ugu soo kaban karaan isla?
Waa adag tahay, waa adag tahay, waayo lacagtii ay siinayeen trillion, 4.2 trillion, yani trillion baan ka billion ma sheegay, million ma sheegay, trillion bay siiyeen Trump without reason. Lacagtii maalgelin baa lagu siinaya Maraykan, wax og male, accountability male, transparency male. Hubkii ay ka gateen Maraykanka hal xabo wax ugu tari waaye. Gantaaladii difaaca way celin waayeen, wixii yaryaraa oo ay lahaayeen, xataa Xuutiyiinta ay celin waayeen, Iiraan bay celin waayeen. Saas darteed ayaga laftooda ka socda. Carabtu waxay bilaabeen hadda 8 maalin buu dagaalka socdaa aan malinayaa. Dhowaanahan waxay la xidhiidheen Yurub. Yurub baa waxay la hadashay Iiraan in dagaalka la joojiyo. Yurub dagaalkan dan uguma jirto, Maraykan buu dan ugu jirtaa, leanna waxay haystaa keed shidaal bay waxay ka haystaa Venezuela markay qabsatay, laakiin Ha, Rushna waxay yidhahdeen Rushna waa in laga qaada, wasiirkii xalay dhahay waa in laga qaada cunaqabateyntii.
Yurub Trump u dhahayay.
Markaas haddii laga qaada Rush, Carabtu waxay gelaysaa khatar, Iiraanna waxay gelaysaa khatar, laanna waxay u xidhaysa Hormus inay pressure adduunka saarto. Haddii la yidhaahda laga qaado Rush, waxa weeyaan Carab iyo Iiraan badan umaahan. Marka waxay ogaadeen laftoodu inay hal category ku jiraan oo ay ku qasban yihiin inay heshiiyaan. Carab goormay iga soo fakan doontaa? Waa aad bay u dheertay, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa farxad in dagaalkaas istaago, waayo maantaba hadda 1.5 buu marayaa shidaalka Soomaaliya. Ganacsataduna way kasii faa'iidaysanayaan, inkastoo shidaalka rakiis ay ku heleen. Faa'iidaha laga heli doono waxay tahay xataa in noloshanada iyo xoogaa sidii hore dhibkii aan ku jirray uu naga istaago. Mahadsanid.